Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ka warbixiyey kulan ula qaatay dhallinyarada, sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee ku sugan cariga Ingiriiska. Waxaanu sidoo kale guddoomiye Xirsi dhaliilo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Xirsi ayaa qoraal kooban oo soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa wuxuu qornaa sidan: Farxad ayay ii ahayd inaan la kulmo qaar ka mida mudakarka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Awdal ee degan cariga Ingiriiska. Dareen wanaagsan iyo aragti isku mid ah oo kal furan ayaanu ku wada qaadanay wakhtigii kulankayguu socday. Reer Awdal Somaliland marti kuma aha ee iyaga ayaa buddhig u ah. Gurigooda oo xarunta Boorama ayaa lagu soo dhisay. Calanka Somaliland iyaga ayaa sameeyey oo waa kii Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, uu hindisay. Somaliland wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldamayba reer Awdal oo ah Gadabuursi qayb ayay ka ahaayeen, oo 33kii sannadood ee ay jirtay sideedna waxay ahaayeen hoggaan oo iyaga ayaa dalka madax ka ahaa islamarkaana madaxweyne ka ahaa. Intii kalena kursiga laba ee dalka looga taliyo ayay joogeen oo waxay lahaayeen madaxweyne ku-xigeen. Tabashadooduna saamiga iyo sidoo kale sadqaybsiga ayay ku wajahnayd ee jiritaanka Somaliland iyo dowladnimadeeda su'aali kamay taagnayn. Somaliland rabitaanka dadkeeda reer Awdal ay ka mid yihiin ayaa ay ku timi, manay gaadhin meel ay ku kala tashato ama ku kala tagto ee sahwiga iyo sixunusheega ha laga daayo, ayuu yidhi Xirsi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sii yidhi: dhibta koowaad ee ka jirta Somaliland waa hoggaan xumo. Xukuumadda joogtana wakhtigeedii wuu dhammaaday ee inaynu si dimuqraadi ah ku bedelno, kadibna uu hoggaanka cusubi talo loo dhan yahay dadka Somaliland isugu yeedho ayaynu baahannahay. Sidoo kale wixii khaldan iyo wixii la tabanayaba miiska wadahadalka la isugu yimaado ayaa inoo balana, ayaa uu ku yidhi Xirsi. Insha Allah isbeddel khayr leh oo dalka iyo dadkaba mahadiya ayaynu gaari doonaa, ayaa uu ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.